Let's go.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaligaadi lahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaalkii wardaadan halkan naga daa soo bartaan YouTube kulan arga YouTube. Waxaan kaa codsanaa haddii aad ku cusub tahay kanaalka oo tahay markii koobaad ee aadna soo martido, subscribe noo saar YouTube-ka, sidoo kale muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada, fikirkaaga aragtidaada isku dayna xagga hoose aad nagu reebto. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan muuqaalka aan rabo maanta inaan ka hadlo waa Nimcaan Hilaac oo isagoo stage saaran lagu xusayay 1-dii Luuliya lagu bahdilay. Runtii sticker uu gacantiisa ku hayay ma laba xildhibaan oo ka sharxan golaha baarlamaanka ee Mareykanka, Congresska, runtii lagu hor jeexjeexay. Kadibna isaguna cadho uu markaasi microphone u hayay uu ku hadlayay dhulka intuu saa ugu dhuftay, gebi ahaanba ka cararay stagekii. Kolley ama Soomaaliya waxay tidhahdaa ninka maanta waxa jooga garan waaya waxa soo socda ma garto. In badan baan Nimcaan Hilaac ku yidhi oo muuqaalkan ugu dambeeyey aan soo gelayn kaga hadlay Nimcaan Hilaac, YouTube-kayga uu ku jiraa. Waxaan sheegayay in Nimcaan Hilaac uu siyaasadda ka dhex baxo, maadaama uu nin fanaana yahay. Ninka fanaankiina runtii aanu siyaasadda ku dhex milmin. Hadduu siyaasadda ku dhex milmana wixii dhibaata ama carqalada kasoo gaadho uu dulqaadkeeda yeesho. Labadaa mid un baan anigu sheegayay, haddeerna iyagii baan ku celinayaa. Bal marka koowaad Nimcaan Hilaac baan doonayaa muuqaalkiisa inaynu wada daawano, kadibna aynu isku soo noqono. Asxaabay, bal ilaa daawada.
Igada qabiil qaran bay deeqe, igada qarannimana deeqda. Intaa waxaan raacsanayaa gacantayda bidix iyo midig waxaa ku jira Ismaaciil iyo Muniira. Gacantiina rabaan codkiina, gacantiina ku ciilbaxa. Waxaa kaloo aan intaas aan raacinayaa saaxiibka ganacsi soo istaag. No. Dabcan sida weynada xuqa maqaabisada bulshada loo sheego waa waajib.
Let's go.
Okay, waa daawateen, si fiican baad uga bogateen Nimcaan Hilaac muuqaalkiisu. Stage buu saaran yahay. Stagekaas waxaa lagu xuseeyey 1-dii Luuliya oo lagu dabaaldegayey, 1-dii Luuliya lagu xuseeyey. Markaas stagekaas wiil kamera wata oo waxaan filaya inuu photographer ahaa ayaa sida muuqaalka idinka muuqata wuxuu sameynayaa, wuxuu ka jarjarayaa sticker uu watay Nimcaan Hilaac laba xildhibaan oo Congresska Ingiriis Mareykanka ka sharaxan. Marka labada xildhibaan waa wiil iyo gabadh, labadiiba wuu ka hor jarjarayaa. Macna microphonekii ama maagii uu hayay intuu dhulka saa ugu dhufto ayuu gebi ahaanba stageka ka cararay. Stagekuna markaas waa buuq iyo sawaxan isqabsanaya, buuq iyo sawaxan baa isqabsanaya sa muuqaalka idinka muuqata. Maxaa sababay Nimcaan Hilaac in sidan ay ugu dhacdo? Maxaa sababay in dhibaatada tan ay soo gaadho Nimcaan Hilaac oo isaguna cadho uu cararo, uu gebi ahaanba stageka uu ka cararo? Hortooda dhacmay soo kala sareeyeen baa loo kala guraa. Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay horta waa laga raali gelinayaa. Ani ahaan aad baan uga xumaaday muuqaalka markaan arkay. Kolley nin fanaana baa tahay, in lagu ceebeeyo, lagu aflagaadeeyo oo runtii sharaftaada iyo cirdigaaga meel looga dhaco adigoo taagana lagu ixtiraami waayo, horta aad baan uga xumahay. Laakiin mamaa Soomaaliya waxaad tidhahdaa doqontu halka laga raacay hadday iskaran weydo doqonnimadeeda way kusii adkaysataa. Marka Nimcaan Hilaac waxaan uga gon leeyahay halka laga raacay ama halka dhibaatadu kasoo gaadhay haddii uuna garanahayn oo aanu markaasi aqoon sidaasiya u lahayn, waxaan filayaa in maalin dambe ama mar dambe ay muuqaalka kan ama dhacdadan oo kale ay soo noqon doonto. Nimcaan Hilaac wax badan, wax badan, wax badan baraha bulshada uu ka qayliyey, howlo siyaasadeed uu galay, howlo barnaamij siyaasadeed wuu ku dhex milmay, isaga oo fanaan ah, isaga oo shanta Soomaaliba u haysta, isaga oo runtii mustawo yacni ka weyn siyaasad lagu tuhunsan yahay ayuu intuu markaasi siyaasad dhex galo wuxuu doono u walaaqanayay. Dal jira oo dad ku nool yihiin sharaf leh, karaamo leh ayuu wuxuu doono ka sameynaya, ku sheegaya waa Somaliland oo aan u hambayn. Halkan waa halkaad kusoo baxday, waa halka fankaaga ku hanan qaaday, waa halkaad ku dhalatay, waa halkaad ku barbaartay, waa deegaan ahaan halka kasoo jeedo. Kadibna dhibaato walbaba uu u geysan karo oo Naf iyo maalbale uu sameeyey. Qofka xorriyadiisu xor buu yahay, wuxuu jecel yahay taageeri karaa, wuxuu jecel yahay buu noloshiisa ka samaysan karaa, xaq buuna u leeyahay. Dalalka adduunka ku jira kuu jecel yahay buu taageeri karaa, kuu madaxweyneyaasha kuu jecel yahay buu la macaamili karaa, kuu doonuuna nici karaa, waayo qofku xorriyadiisa lalama leh. Laakiin maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa, ninka baktigiisa cunay, ninka baktigiisa cunay waa barakalay. Adigu sax, adigu waa nin saas saasunbay maamaha noocaas ahayd. Marka Nimcaan Hilaac dadku waxay leeyihiin wiil reer Somaliland ama deegaan ahaan ama dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland ayaa waxa sidan sameeyey. Wali alaana lama xaqiijin ninka kan sameeyey barnaamijkaas, falkaas foosha xun ku kacay. Dadkii baa yidhi sababta uu waxaan u sameynaya wiilkan waxa weeye maadaama Nimcaan Hilaac uu in badan kasoo horjeesto ama dhaliilo ama cay ama aflagaad u jeediyo dowladda Somaliland, sidaa la ajrigeed buu markaasi uu yani inankaasi ugu kacay. Weli alaana laakiin xaqiiqada waxay tahay lama hayo, xaqiiqadu waxay tahay lama hayo. Inaynu xaqiiqada ka boodno, kud ka guuro, qanjo guur, waa dhibaateynteeda le. Laakiin ani ahaan Nimcaan Hilaac dhibaatada waxaan aaminsanahay inuu isagu isku geystay, isagu uu isku geystay. Stage buu soo istaagay, stageka qofku inuu wuxuu doona ka sameeyo xor buu leeyahay, waa fanaan. Laakiin markaad caadifad hadasho, markaad posti walba oo aan munaasib ahayn aada soo qorto oo aada bare bulsho kusoo daawabacdo, waxaa laga yaabaa maadaamaad fanaan tahay oo aad shantii Soomaaliba inta Soomaali ku hadashaba aad markaasi fanaan u tahay, haddana dadkii kala jeclaysato, qofna aad gun ku tilmaamto, qofna gob aad ku tilmaamto, adoo fanaan ah weliba, taasi waa kuu nusqaan xuma baan leeyahay. Soo maynaan garan. Anyway, Nimcaan Hilaac anigu waa walaalkay, bah wadaag baanay, bah artist laadhaa baan ku wada jirnaa oo social media. Waxaan leeyahay Nimcaanow, ani ahaan shanta Soomaali runtaa fiican equilibrium baan ahay, waan udhexeeya. Equilibrium qofkii garanaya garanaya, waa halka customerka, buyerka iyo sellerku halka isku waafaqaan ay isku gartaan ayaa la dhahdaa equilibrium, oo meel laba qof ay wax isku gartaan oo yani halkaa qiimaha ay ku heshiiyeen. Marka anigu ahaan waxaan ahay qof shanta Soomaali baa udhexeeya, maadaama nin Soomaaliya ahay oo aan afkii Soomaaliga ku hadlayo, oo aan social media imi, oo aan bare bulsho hor imi, oo ay kamarada ii rakiban tahay, jinsigayga iyo dhalashadeeda marka laga reebo, in qof Soomaaliya baan ahay, cidina ma bedeli karto. Soo maan kara inaan Soomaalidii si dhex ah aan ugu wada shaqeeyo, si dhex ah aan war ugu soo tabiyo, si dhex ah aan barnaamijyo ugu sameeyo. Taasi waa mid ani mas-uuliyad aan anigu isa saaray. Waxaan anigu garan waayey oo da ahaan Nimcaan marka laga hadlo adiga kaa yarahay, inaad adigu garan weyda waa ku aan odhan karo waa ku aan idhaahdee kumangaabnimo. Soo maad garan. Aad baan uga xumahay intaas ku dhacdo. Inaad isgarataana waa muhiim, halka lagaa raacay. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecla mawduucayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalkan Wardaadan oo idinla halkaan maray. Haddii aad soo gaartaan, subscribe-tuna waa noo muhiim. Isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaan idinka codsanayaa mar aad subscribe saartaan kanaalka, waa mar walba wana horumar ama tallaabo hore lasii qaaday, mar walba la garaso, mar walba muuqaalku kor u kaco. Like-na hanaga ilaawin. Aad baa mahadsantiin guys.